Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa cabasho ka muujiyey shaqola'aanta baahsan ee ka jirta gudaha magaalada Laascanood, sidoo kalena fikirkooda ka dhiibtay xadhigga internetka qaada ee shirkadda Golis, kaas oo xukuumadda Somaliland ku joojisay deegaanka Gambara ee duleedka magaalada Laascanood. Dhalinyaradan ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Kulmiya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inay arrintaasi si deg dega wax uga qabtaan, xadhigga internetka qaadana xayiraada laga qaado, maadaama ay dhalinyaro badan oo reer Laascanood ka heli doonaan shaqo abuur. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii waa nasiib darro Somaliland iyadoo sheeganaysa inay dimuqraadiyad ka jirto in haddana ganacsigii la reereeyo. Abarow Burco iyo Hargeysa kaa badan. Laascaanood horumarkeeda waxaanu doonaynaa in uu noqdo mid xor oo xalaalah. Ganacsiguna sidiisaba suuqa ganacsigu wuxuu ku fiican yahay tartanka, taasoo keenaysa horumarka bulshada. Laascaanood haatan waxaa ka jira sharaa'ig badan oo dhanka isgaarsiinta, mid koota ugu xidhan ma jirto, tartan bay ku jiraan, macaamiishuna aad bay u isticmaashaa. Marka waxaan leenahay Somaliland, haddii aad doonaysaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool oo haatan doorashaa lasu diyaarinaya codkii, waxaan leenahay Kulmiye, weliba si gaar ula hadlayaa halhays warbaahintan ku arka waxa ahaa ama cable-ka ama Kulmiye, ama Kulmiye dadku raacaya ama cable-kaas sii daynaya, ama Kulmiye ba cod laga heli maayo, cable-kaasaan raacaynaa.
Haddaan ka mid nahay dhalinyarada gobolka Sool, waxaan si weyn uga soo horjeednaa xadhigga lagula kacay ama hakiska la geliyey cable-ka lagu haysto magaalada Gambare, lagu haysto magaalada Gambare. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xukuumaddana waxaan leenahay baaq u jeedinayna in tallaabada ay ka noqoto, ayna si deg dega loo soo daayo cable-kaas, waayo dadkao dhan buu anfacaya, waa ganacsi, mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkaa wata, horumar unbuu soo kordhinaya, dib u dhac ma soo keenayo.
Shirkadaydu waa cable-ka lagu haysto Tukaraq. Haddii Somaliland dadku u siman yihiin oo wada qaybsigu dhabini ka yahay, ha la soo daayo cable-ka.
In laga hadlo arrintan cable-ka ay waddo maamulka Somaliland. Cable-kii maamulka Somaliland wuu block-gareeyey, isagoo subsidy siinaya ama taageeraya maamulka mid ay leedahay company laga leeyahay galbeed. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Laascaanood, haddaanu nahay aqoon-yahanada waxgaratada gobolka Sool, waxaanu baaq u diranaa Somaliland. Waxaanu sheegaynaa Somalilanay, waxaad ku joogtaan Laascaanood rabitaankayga, rabitaankaygaana wax walba ku tihin. Waxaana wada soconnaa, wada shaqaynaynaa intaan isla soconno. Haddaad rabtaan cod naga rabtaan, weliba waxaan sheegayaa Kulmiye, waxaan baaq u dirayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan baaq u dirayaa Maxamed Maxamuud Sinaayo, waxaan baaq u dirayaa wax kasta oo daba fadhiista Somaliland. Waxaan sheegayaa Somaliland hadday cod naga rabto, weliba Kulmiye cod hadduu naga rabo, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, hadduu maanta na siin waayo cable-ka, noo safsiixi waayo, codkayaga iyo cable-kayaga Waddani baan la aadaynaa, Waddani.
Waxaan leeyahay cable-ka ay maamulka Somaliland ku joojiyeen eglada in la soo daayo oo la kala saaro siyaasadda iyo ganacsiga. Tan waa waxa weeye waa ganacsi ay leeyihiin dad reer Soola. Taasna waxa weeye waxaanu leenahay haddii cable-ka halkaa laga celiyey, kan laga soo wado Burco magaalada la soo geliyo oo kaana la celiyo, waxaan u arkaynaa inaan macnaha ummadda reer Sool aan wax dana aan laga lahayn.
Kana mid ah dhalinyarada gobolka Sool, waxaan maanta ka hadlayaa arrinta cable-ka la yidhahda magaalada soo geli maayo. Waxaan leeyahay cable-kan ma le Somaliland, kuwana xidhnaa siyaasad. Cable-kan waxaa iska le dad ganacsata oo reer Sool ah. Somaliland hadday dadkii ganacsatada ee reer Sool tiraahday keeni maayaan dadki wixii gobolka horumara, dee taa waxaan u arkaa anugu inay leedahay gobolkan anagu noo xidhan yahay.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.